Thank you again, and I want to thank Imam Sheikh for bringing all the thought leaders and community leaders and all the people who came from the university, Dr. Saida Abdi, and it was such a nice event of bringing folks from the different expertise and skills coming together. But
Arrintan maanta waxaan samaynay oon tallaalay a'immo ilaa 14 ayaan tallaalay oo ka kala yimid labada magaalo ee mataanaha ah iyo weliba, muxuu aha, Minnesota magaalooyinkeeda kaleeto, sida Willmar iyo magaalooyin kaleeto. Ujeeddada tallaalkaasi wuxuu ahaa imaamyada in fara badan oo ka mida already wakhtigii ay tallaalka qaadan lahayn baa la soo gaadhay. Iyagaa marka is-abaabulay, iyagaa ishabeeyey, iyaga oo doonaya bacdama ay bulshada ruuxdeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda u ilaaliyaan, inay bulshada caafimaadkeeda si loo ilaalin lahaana ay ka qayb qaataan. Iyagaa marka waxay yidhahdeen, mar haddaan tallaalkii qaadanayno, intaan fardi fardi ama gooni gooni u qaadan lahayn, aan si jamaaca ama si kooxa u wada qaadanno. Markaan qaadanaynana ha la ina duubo, kadibna aan dadka la wadaagno. Ujeeddadu sidaasay ahayd. Muxuu ahaa, waxaa noo fududeeya oo hawshaas ay aniga iga codsadeen, bacdama aan cusbitaalla la shaqeeyo, tallaalka aan horey u qaatay anigu, inaan, muxuu ahaa, ka shaqayno qaabka ugu habboon ee 14 imaam hal mar ballan loogu samayn karo, tallaalka ay u qaadan karaan. Kadibna waxaa noo fududeeyey Cook Clinic oon hadda hor taagannahay, oo, muxuu ahaa, 40, 50 sano iyo dheeraad u adeegaya bulshooyinka tabarta daran, bulshooyinka dhaqaalaha daran ay Soomaaliduba ka mid tahay. Yacni waxaa kaloo qayb weyn naga qaato oo naga saaciiday, muxuu ahaa, barnaamijka isagana University of Minnesota, weliba qaybteeda researchka ama qaybteeda cilmi baaridda ayaa iyaduna naga saaciiday. Marka barnaamijka sidaasuu ku yimid. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo bulshada Soomaaliyeed, hadday dhakhaatiirtii qaadanayso ay qaadatay, hadday nursingkii qaadanayaan ay qaateen, hadday dadkii warbaahinta ka shaqaynaya in badan oo ka mida qaadanayaan ay qaateen, hadday culimmadii qaadatay, waan idin baryaynaa, idinkuna tallaalka qaata si aad naftaadana u badbaadiso, qoyskaagana u badbaadiso, communitygana u badbaadiso, cudurka in loo xakameeyana aad qayb uga noqoto sidii loo xakamayn lahaa.
Doctor Aadan Rooble, guddoomiyaha Hay-adda Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika, ayaa soo dhoweeyey wanaagga culummada iyo go-aanka ay bulshada ku hogaaminayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Aadan, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka. Maanta xafladda halkaan iskugu nimid dhakhtar halkan jaamacadda Minnesota ka tirsan oo Cook Clinic la yidhaahdo, oo maxay ahayd wadaadada magaalada jooga la ku talaalayay oo xanuunka COVID-19 talaalkooga qaadanayay, oo anaguna taageero aan u muujinay oo ummaddeena Soomaaliyeed oo ku dhaqan meesha maxay ahayd ku baraarujinayno talaalkaasi muhiimka inay qaataan si naftooda u badbaadiyaan iyo maxay ahayd bulshadana xanuunka uga badbaado. Marka anagoo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ah, 100% waan taageersannahay, waana ku kalsoonnahay talaalkaasi. Dhakhaatiirtu hore u soo qaateen, maantana wakaa waxay soo abaabulay wadaadadii magaalada joogay oo iyaguna talaalka qaatay. Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalaheyna kale Afrika joogana waxaan u rajeynaynaa insha Allah inuu talaalku gaaro.
Is-abaabulka ay is-abaabuleen imaamyada gobolka Minnesota, khaasatan imaamyadan reer Soomaalida ah ee ka qayb qaatay programkan maanta ka dhacay clinigan Cook Clinic, waa arrin mudan in la bogaadiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa in siday hadda arkayeen wadaadadii gobolka ugu waaweynaa inay hortooda maanta kamarada hortooda ay ku qaateen talaalka. Marka baahi weynaa jirto haddii la rabo in dhibaatadan hadda haysato ummadda guud ahaan, dhimashadan cudurka, maxaa lahayay, guryahan lagu xayiran yahay, bisha Ramadaan hadda nagu soo food leh oo la rabay xilligii, maxaa lahaa, la cibaadeysan lahaa, dadku isku imaan lahaayeen. Dhammaanta waxyaabahaas oo dhan waxay ku xiran yihiin intooda badan hadba sida communitygu ay u qaataan tallaalka. Hay-adda WellShare ahaan, inaga markasta waxaa naga go-an inaan garab istaagno baahiyaha caafimaad ee ummadda communityga Soomaalida gobolka. Si gaar ah waxaa aada iyo aada u dhiirigelinaynaa in communitygu ay qaataan talaalka si wanaag. Soomaaliya waxaa ka bilowday qaadashada talaalka, marka ayadana aada u dhiirigelinayna in la qaato.
Raxiim, magacayga waa Cabdifataax Xaaji oo ka tirsan Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Arintan maanta ka dhacday Cook Clinic ama clinic Minneapolis ku yaala waan bogaadinaynaa inay culummadeena hormuud u noqdaan, ay talaalka ayaga hormuud u noqdaan. Annaga ka dhakhaatiir ahaan talaalka waan qaadanay, waxna kuma noqonin. Waxaan ku boorinaynaa bulshadeena Soomaaliyeed.
Guud ahaan inay talaalka qaataan, u hoggaansamaan waaxda caafimaadka iyo talooyinka ay soo jeedinayaan. Talaalka waxaan u qaadanaynaa annaga ka dhakhtar ahaan inaan nafteena ku badbaadino, tan bulshadeena ku badbaadino, aan tan communitygeena guud ahaan iyo caalamka inaan isku badbaadino. Marka fadlan waxaan naga codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, talaalka ha la qaato.
Marka dadka badanaa Soomaalida qaar badan waxay leeyihiin xaaraam ayaa ku jirto, ma qaadanayno. Marka dawadan aniga oo Sheekh Xasan Jaamici ah, saddexda dawo hadda socotoo dhan waa soo baaray, waa soo akhriyey, dhakhaatiiraan la hadlay, dad kale ku shaqo lahaan aan la hadlay, waa dadabagalay waxa laga sameynayo oo dhan. Wax khansiira kuma jiro, wax xaaraamna kuma jiraan. Marka Soomaalida badankooda dhehayso ma qaadanayna, xaaraam ayaa ku jira, taasi waa lagaa shaafi yeelay, waayo waxaan ogahay inaad haysato xadiiskii nebiga oo sax ah, wax xaaraam ah in dawo aysan noqonayn. Qodobka ugu dambeeyo oo muhiim ah, dadka dawadan ama vaccinationkan ma iska dhaafi karaan? Wax iskama dhaafi karaan.
Dadka af Soomaaliga ama luqadayada daawanhaya ee Soomaalida inaan idhaaha qaata tallaalka. Sababtuna waxay tahay rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalaam xadiid Imaamu Muslim uu warinhayo ayaa wuxuu ku leeyahay: likulli daa'in dawaa, fa idaa usiiba dawaa'u daa'i beri'a biidni illaah. Cudur kasta wuxuu leeyahay daawo.